Ma qarsana, ma qarsoomin. Dowladda Itoobiya ee dariska aan nahay waxay sheegtay: gob ma ahidiin, sovereign ma ahidiin, idinla tashamayno, idin warsamayno. Waxaad samaysateen oo adig waa dowladdeena aad leedihiin, dowlad ma aha. Dhulkaana nus anaa qaadanayo, walaalaan nahay, derisaan nahay, nuskaan waxoogaa yaa ma aragtay. Ha shalay deris maanaan noqon weligeen, meeshaanaan kala deganayn. Haddii maanta dhul laysku sheeganayo, annagay tahay inaan ku sheegano Etoobiya, annagay tahay Etoobiya inaan dhul ku sheeganay. Ayadoo inaan dhul nagu sheegata ma aha, nagumana sheegan karto, naguma sheegan karto. Intaan ka sheegnay cadow waa hal, waa Shabaab. Maanta waa labo. Waa awoodnaa, shacab iyo ummad jirtaan nahay. Shabaabkana waa iska celinaynaa, duulimaadka dibadda ka yimaad waa iska celinaynaa, intaba waa isaga filannahay. Ninkii qaba inaanu isaga filnayn, ka kacaan leenahay. Hurdada waa hurdo haysaa, waa isaga filannahay, waana isaga filnaanaynaa. Marka nimaan muxuu ahaayey gobnimadeennii aan aqbalsanayn oo dhulkeennii nusaan qaadanayaa leh, shacabkeennina waa kala qaybinayaa, nusna waa saasaa tihiin, nuska kalena waa saas na kala dhahayo, isaga waa cadow. Iska dhicin, iska celinuuna mudan yahay. Waana iska celin jirnay weligeen, ka fac waana la yaqaan. Maantana waa iska celin. Dadkiyaan nahay, dadkiyaan nahay, ismaanaan bedelin. Kuwii shalay ilmahoodii nahay. Waa iska celin jirnay, waa iska caabin jirnay, waana ka guulaysan jirnay, waana ka guulaysanaynaa, waana iska caabinaynaa. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, ha ku kadsoomina. Walaalaan nahay, darisaa idinla nahay, saanaan nahay, wanaagaa isuu keen jiro, kanaa isugu jeen jiro, mugaansannaha isuu keen jiraa. Mugaad xeradeyda soo gasho ood xoolahayga qaar inaad la baxdo aad rabto, oo aad dhulkayga qaar inaad goosato aad rabto, oo shaatiga inaad iga siibtood waa kaa qaawana xagga taa, saaxiib maahin, walaalana maahin. Etoobiya waxaan leenahay dhul ay leedahay waa weyn yahay, waa u fiican yahay, waa u barwaaqaysan yahay, ha ku ekaato dhulkeeda, dhulkeeda ha ku ekaato. Wixii intaas ka soo haraa macaamil iyo deris wanaag iyo waa saan aan u macaamilay, saan uma macaamilayno, waa wax adduunyadoo dhan ay ku dhaqanto, waana ku dhaqmaynaa. Ha ka waantoobaanaan leenahay Etoobiya in ay marna dhulka soo haweysto. Dadka Soomaaliyeedna, hadduu yahay shacab iyo hadduu yahay siyaasi iyo hadduu yahay wadaad iyo hadduu yahay ganacsade xoola masaalix iyo faa'iido raadinayo, yaan lagu kadsoomin, yaan lagu kadsoomin. Dhulkanaga, midnimadeenna, gobnimadeenna wax lagu bedela karaa ma jiraan. Qofka daraynayana saaxiib kulama noqon karo, saaxiib kulama aha. Meelaha iyagoo warwareegayaa la ii sheegaya oo meelaha qaarkood dad ballaaran aan leenahay meelo ka soo galgalay oo dadka la hadlayo oo kuwa siyaasiyiin iyo saraakiil military iyo waxbaa la sheegaya. Yaan lagu kadsoomin, yaan lagu sirmin. U malayn mayn ma jirto. Ninkaa socdaahi ee kuu imaanayaahi dhulkanagu u socdaa, ogow. Shabaab yaa labadii sano lasoo dhaafay yaa la diriray? Shabaab Soomaaliya la diriraysa, dadka Soomaaliyeedaa la diriraya. Dhulka laga baneeyey dadka Soomaaliyeedaa ka baneeyaa, ka xoreeyey. Shabaabaan kula xuraynayaan lagu dhihin, cadowaan kaa celinayaan lagu dhihin. Soomaali kale cadow inta lagaaga dhigo lagu tilmaamo, lagu yiraa kaasaa cadow ku ah, anaana kaa celinayaan lagugu been sheegin. Soomaali Soomaali cadow waa ma jiro. Digniintaas marka dadka Soomaaliyeedaan u dirayaa, dhaqdhaqaaqaas socsocdaa ha layska ilaaliyo, waada iyo brobagandada cadowga uu leeyahay ha layska ilaaliyo. Duulimaad ma ahin, laakiin in lagu soo duulo ma ogolaanayno. Ha ku kadsoomina ayaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan baaq u dirayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Maanta waa maalintii midnimada, waa maalintii la midoobayo, waa maalintii hal la noqon, waa maalintii ra'yiga laga midoobayo, xagga ra'yiga. Dadku walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay, waxaa idiin kala saarnaado waxa ku sugayo oo biri iyo biri dambe iyo bisha dambe iyo sanadka dambe iyo sanadaha dambe aad xallin karto, iyo wax aan ku sugaynin ha ku kala saarnaadaan. Doodaha dhexdeena yaallo, sidaanaa wanaagsan, maya sidaanaa ka wanaagsan.
Waxaana sidaan si ka wanaagsan oo loo suubiyaa jirta ah waa doodaha dhexdeena yaalla. Horena way isoo ooli jireen, haddana way sii ooli doonaan, waana ka doodaynaa. Isku maquuni mayno, isku dili mayno, isku dardari mayno haddii alla yidhaah. Soomaaliyey, dhulku hadduuna dhaafo noo soo noqon maayo. Dhulku hadduuna dhaafo noo soo noqon maayo. Maantuu gacanteennu ku jiraa, yaanuuna dhaafin. War qof kastoo Soomaali ahaw, da' kasta ahaw, maqaam kasta lahaw, meel kasta caalamka iyo Soomaaliya gudaheeda uga noolaaw, waxaan maanta isu diraynaa, isfaraynaa waxay tahay carrada dhulka inaan ilaashanno oo aanan ku kadsoomin beenbeenta iyo baqlida. Waxaan rabaa si gaara inaan farta ugu fiiqo qurba joogta Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa ku nool. Waxaan leeyahay walaalayaal, kuwa dalka gudihiisa ku nool, hadday tahay dowladda iyo ciidamadeeda iyo hay'adaheeda, iyo hadday tahay shacabka oo ay u soo baxeen nimanka la yidhaha macawisley, difaaca mujtamaca, difaaca bulshada iyo deegaanada la yidhaha ay u soo baxeen, doorkoodii way qaateen, waana u taagan yihiin. Saacaddaa jimcada ah ee masaajidka dhexdiisa aan ka hadlayno, wiil Soomaaliyeeda xabad ridayo, wiil Soomaaliyeeda dhufeys ku jiro oo saas cadow hortiisa jooga ilaalinaya, wiil Soomaaliyeeda ku sii socda meel cadow joogay oo maxaa buraashadiisa inta biyo ku shubta kusii lugayna kusii socda. Walaalaha qurbaha jooga waxaan leeyahay, Soomaaliya markay khatar gasho waa adika waa u istaagi jirteen, waa u istaagi jirteen. Marka cadowna soo haweysto waa u istaagi jirteen, oo ay ugu horeyso kuwa maantana haweysanayo. Shalay waa u istaagteen, waa u midowdeen, waa u taagneedeen, maantana meeshii shalay joogtaa. Mas-uuliyadda dalka idinka saaran waajibkeedii yaan idin xasuusinaynaa. Waa ogtihiin inaad u istaagtaan oo aad waxa ay idinka mudan tahay aad Soomaaliya dhulkeedu idinka mudan yahay. Dowladaad joogtaan, diblomaasiyadaad xad ku leedihiin, dhaqaalaad dalka aad xad ku leedihiin iyo abaabulkiisa, mawaaqiftiinna oo adinkoo midaysan inaad soo istaagtiin shaarica ayaad xaq u leedihiin. Waxaa idin leeyahay bannaanka usoo baxa, meel kastoo caalamka aad kaga nooshihiin, muujiya dalkeennu in aan la qaadan karin haddii aan la yidhaah. Markay Soomaali khatar gasho waa la idiin baxsan jiray qurba joogta Soomaaliyeeday, maantana waa maalintiinni ha la idiin baxso ayaan leenahay. Wiilka Soomaaliga ee geeljiraha ah haddii uu qab iyo gobnimo raadiyey, uu u dhintay, uu u taagan yahay, wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed ee Yurub iyo America iyo Bariga Africa iyo Khaliijka iyo caalamka meel walba ku nool, Australia, New Zealand, caalamka meel walba ku nool, wiilkaas Soomaaliyeed ee geeljiraha ee macawisleyda ah kama dareen iyo ogaal yarid, kama aqoon yarid, kama maxaanku irahdaye daljecli yarid dowladda iyo shacabka Ethiopia. Shacabka Ethiopia annaga wax naga dhexeeya malaha, laba shacabaan nahay, derisaan nahay, weligeena ahaan jirnay, welina ahaan doonaa. Qowmiyadaha Ethiopia kala duwan ayagaa dhib qabo, dhibkooda ha xalisteen, Allah u fududeeyaan leenahay. Dowladda Ethiopia waxaan ugu baaqayaa taariikhdii 600oo sano soo jirtay ee Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexaysay, ee cadaawadda ahayd, ee isdilka ahayd, ee soo gabagabowday 1990kii markii dowladda Itoobiyana ay duntay, dowladda Soomaaliyana ay duntay. Soomaaliya waxay u dhaqaaqday taariikhdaas inay meel dhigato, wanaag iyo diris wanaag iyo maxaanku idhaha qalbi samaan ay kula dhaqanto Etoobiya. Nasiib dar.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Sheega dee wax ma dhaantee, codka idiin soo horumaray waa ayo? Waa ayo? Xalay jaamicaddan haddaad joogteen maxaan idinla wadaagnay? Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya ayuu ka degi doonaa maalinta berri ah. Xalay ma idiin sheegnay? Haddii sidaas aanu sheegnay, qaar baa meeshan been been ku hayay. Ma ka degay mise kama degin? Sheega dee. Sirta iyo wadahadallada Abi Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud meesha hadda ay marayaan ayaan idinla wadaagi doonaa. Balse laakiin araarteena waxaa weeye warbixintii xalay haddii aad ku taxnaydeen jaamicaddan, laga yaabay qaarkiin inaad joogteen, qaarkiina inay maqnaayeen oo waa been, waa been, waa been ku haayay. Hadda maxaad ku hadlaysaan? Xasan Sheekh Maxamuudka sidaan u hadlaayey bilooyin ka hor, Etoobiya waa cadow ku haayay, Etoobiya ma arkayse macnihi dhulkeenna ma soo hawaysan karto, qurbajoogay dagaal u diyaargarooba, galab dagaalka ku haayay. Maantay xaguu joogaa caawa? Waay macnuhu marka sow ma ahan hadal ikhyaareed, ma ahan ikhyaarta ha iska raalli ahaato. Islaam baa waxaa la yidhi hadda ka hor, mar walba waa sheegaa, gabadh ay dhashay baa nin ay ugu timaaday isagoo ku kor fadhiya, shalmaday tuuraday, waxay tidhi gabadhayduu ku dul fadhiistay, hogaye bacyeey. Gabadhii bay ka kicisay, markaasay isku fariisisay iyadii. Gabadhii marka waxay tidhi, hooyoy, ninku ma layska kicinaayey mise waa layska kacsanayey? Shalay Raxaweyn iyo xildhibaanadooda iyo shacabkooda waxaa la lahaa weceladii Itoobiyaanka, Etoobiyaan bay taageereen uu ku dhaldhalay Baydhabo, ha la maxkamadeeyo. Afhayeenka Odadiiriya iyo tiimkaas maxay lahaayeen? Guryaha loogu dhacayaa, guryaha loogu dhacayaa, eeraboораdaa loo istaagay. Dad Soomaaliyeed oo ma arkaysa macnihii sharaf leh, eeludiin ah, maantana waa kaa. Waayahaye, kuwii shalay lahaa guryahan ugu dhacaynaa xildhibaanada Mayland, maantay maxay u dhiilaayihiin? Xasan Sheekh Maxamuud garoonka hadduu yimaado waan katiinadaynaynaa, gurigaan ku dilaynaa, gurigaan ugu dhacaynaa, Etoobiyuu noqday, ma arkaysa wecel Etoobiyaan buu noqday. Kuwii shalay Xasan ku taageerayey markii dadka reer Bakool ay banaanbaxeen oo ay dheheen Masaari ma doonayno, oo Masaarida hubkeedaana lagu dilay 90 iyo dhowrkii